Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo channelkeena Mau Faahiye. Waynu kaga hadalnaa waxyaabo ku saabsan suuqda dijitaalka ah, sida looga faa'iidaysto fursadaha ka jira iyo jaanisyada ka badan aynu inta badan kaga hadalnaa. Markaas habta usoo gudbina haddii aan casharadii iyo waxyaabihii ugu dambeeyay. Haddaba haddaan wax shubta, waxaan rajeynaya nagu soo biirto. Haddaan la joogteen, waxaan kula 100% mahadsan tahay. Maantana waa maalin Axad ah, bisha December waxay noo tahay maanta 7. Waa isbuucii ugu horeeyey ay haddeerta saas kusoo dhamaaday. Waxaa bilaaban doona isbuucii labaad ee December. Axaddan axadeedii ayaynu markaa ka hadalnay suuqa iyo, maxaa la dhahay, forecastingkiisa, saadaalintiisa iyo weekly outlook. Inta badan aan ku hadalno, aan kusoo qaadanay maalmaha Axadda oo kale, oon markaa kaga hadalnay suuqa sidaan u aragnay iyo waxyaabaha markaa la fili karo, inagoo ku darnay newsidii, waxyaabo kaloo badan oo markaa suuqa ku saabsan. Haddaba maanta waa maalinka iyadana Axad ah, waana, maxaa la dhahay, 7da bisha December. Waxaan eegi doonaa isbuucan hadda soo socdo iyo waxa la fili karo iyo, maxaa la dhahay, chartiga waxyaabaha noo sheegaya inaan aragno aanu isla falanqeyno ayaan markaa doonaynaa, maadaama barnaamijkeena isbuuclaha ee weekly outlook ama weekly forecastingka uu noo sii socon doono. Haddaba marka coinan badan analyze garaynay isbuucii hore oo fursado bixiyey, coinka Bitcoin, waxaan leeyahay Ethereum, Solana, waxaan leeyahay iyo coinan kalo badan ayaa iyagana aan fiirinay oo fursado bixiyey. Coinka Bitcoin ayaa ah coinka hooyadii aabbaha u ah dhankan iyo cryptada, oo in badan markaa ka hadalno oo in badanna falanqeyno. Marka coinka Bitcoin haddeetan waxaan aragnaa weli in uu, maxaa lahay, uu ku rafaadsan yahay meesha hore u calaamadaynay tan iyo markaan bilaabnay weekly forecastingka. Meeshaan calaamadayn inuu ilaa hadda uusan si toosa u jibin oo mar walba meesha uu rejection uu kala soo kulmaayo oo laga soo daadinayo. Marka dhibaatada haysata waxay tahay inuu highgan qaada ayuu ku dhib qabaa. Hadduu qaadi waayana highgan oo sidaan ugu rafaadana, lowgana la qaadi doonaa, waana qasab haddii highgan la qaadi waayo in lowgan la qaadi doono 81daas ilaa 80kaas, 80,880 ilaa iyo 81,000. Asaga wuxuu gaaray 81,050 inaheed amaleynaha meesha ugu hoosey markuu gaaray. Haddii lacala uu highga uu qaadi waayo, highgan oo in badan halkan rejection uu kala soo kulmay, hadda way qarsan tahay blackan, colorkan blackan tiraya, xaggan rejection uu kala soo kulmay, haddana mar labaad isku dayay, rejection kale uu kala soo kulmay. Marka maadaama rejection kale uu kala soo kulmay, haddii toog saddexaad uu isku dayo oo laga soo celiyo meeshan ama rejection uu kala kulmo, waxay ka dhigan tahay in suuqa uusan meele u socon ee uu soo daadan karo. Laakiin dadka traderska ah ama suuqan, maxaa lahay, si maalinlaha, isbuuclaha, dhehe daily ah, dadka four hourka iyo time frame yaryar ka trade gareeyo, iyaga dee mar walba fursad ayaa ugu jirto oo chanceka waa u banaan yahay. Laakiin waxaan aragnaa rangega marka laga tago in coinka Bitcoin uu sameynayo waxa la dhahayo higher high rangega dhexdiisa. Rangega dhexdiisa waa qaab bullish ayuu ku socdaa, sababtoo ah high ugu dambeeyay waa kana oo waa lagu kor xirmay oo waa la qaaday. Highgan last high ugu dambeeyay oo laga soo daadiyey uu ku kor xirmay oo waa ka aad arkayso in uu higher high uu sameeyey xaggan. Laakiin waa rangega dhexdiisa, ma ahan wax xaqiijinaya inuu coinka bullish yahay oo xaggan uu, maxaa la dhahay, highgan sidaan ku qaadi karo. Marka waxay ka dhigan tahay keliya rangega dhexdiisa ayuu wuxuu ku yahay qaab bullish ahaan ama structurekiisa qaab bullish waaye. Highgii ugu dambeeyey laga soo daadiyey oo ahaa 93,200 lagu keenay ilaa 83,000 oo hadeertan uu qaaday isbuuc hadda ugu dambeeyey. Weli maalmihii Khamiistii oo kale ayuu aad u qaaday oo maalinkaas si fiican u dhaqaaqay. Tan iyo maalinka shalay Jimcihiina, andhehe Jimcihii oo maalinkii shalay maalin ka horreysayna, newska oo PCE ga soo baxa ayaa marka aad u saameeyey oo suuqa soo daadiyey oo coinka pullback kusoo sameeyey. Marka markaa fiirisid xaggan highgii ugu dambeeyey maadaama la qaaday, tan waxay ka caawin kartaa ama ay fursad u siin kartaa isbuucan hadda aan geli karno ama aan gelayno beri bilaabanayo in ay qaadi karto last highgan ama meeshaan caqabada ku ah haddii halkan ay ka kala firayso. Marka xagee kala firan kartaa? Waxaan fiirinaynaa 4 hourka u degaynaa daily, maadaama xagga aan aragno in directionka marka loo fiiriyo rangega dhexdiisa. Range waxaa la lahaa highgan iyo lowgan inta u dhexeyso waa range. Range means, maxaa la dhahay, waxa waaye meeshan lagu dhex rafanayo. Haddii range aysan ahaan lahayn, waxaan lahayd haddii rangega wuxuu ka bixi lahaa haddii uu qaadi lahaa highgan ama meeshan calaamadeyn ah 93,800 iyo, maxaa la dhahay, 87.
Xaggan hadduu ku kormari lahaa oo 90 40 meelahan ku kor xirmi lahaa, waxay noo noqon lahayd in uu gaaray another range ama new range inuu samaystay. Laakiin rangegan oo in badan rejection uu kala kulmay ayuu weli ku dhex jiraa. 4 hourka u degi doonaa, waxaan fiirinaynaa meelaha laga soo celin karo coinka Bitcoin ama uu kasoo laaban karo. Hadeerta markaan fiirino qaab noocan aan ku fiirino 4 hourka chartkiisa, xaggan oo kale waxaa aragtaa inuu bullish ku bedelay. Sidoo kale meeshan kale aan calaamadeyn iyada laftigeeda inay bullish tahay. Marka rangegan meeshuu kasoo laaban karo meel kale ma ahan haddii lacala uu soo yaro laabto. Hadda waxaa laga yaabaa isbuucan dhexdiisa inuu meelahan soo taabto, xaggan 90 iyo 86daas inuu soo taabto, kadibna xaggan laga celiyo. Xaggan waxay tahay meel demand zone oo coinka uu imaan karo. Xaggan oo kale waa meel fursad kale uu ka bixin karo, laakiin markuu bullish noqonayo waa inuu rangegan horaan u sheegnay uu qaadaa, markuu bullish oo toos uu noqonayo oo marka dailyga iyo higher time frame waaweyn. Laakiin 4 hourka hadda waa bullish, jihadiisa muxum. Xaggan oo kale change of character baa ka dhacay, saa ujeedid, oo jihadii way iska bedeshay. Kadibna xaggan ayuu kusoo laaban doonaa pullbacktiisu xaggan, kadibna ama imbalancegan dhexda ku jiro oo ah fair value gap oon hore usoo baranay, isagana wuu ka laaban karaa. Xaggan imbalanceganna waa laga laaban karaa, waa meel kaloo fursad ka banaan oo iyadana aad trade hataa ka dhex raadsan kartid. Imbalance ama fair value gap saa u taqaanidba waa meel aad fursad ka dhex raadsan kartid oo chance kaaga banaanya. Marka markaan fiirino xaggan imbalancega, waaba la dhex joogaaba. Imbalancega maadaama la dhex joogo, fursadoo dhankan inuu uu sameynayo kale structure qurux badan oo bullish ah ama maxaa lahaye confirmation markaa ka hesho, waa meel kaloo fursad uu ka bixin karo ama looga faa'iideysan karo, ama xaggan si toosa inuu imaado 86, 85 aad halkaas aad ka gasho. Laba chance oo coinkan isbuucan uu bixin karo marka la joogo 4 hourka iyo maxaa lahaye daily. Marka xaggaas markaan kasoo tagno, coinanka kale aan fiirnay waxaa ka mid ahaa coinka Ethereum oo ah coin kala weyn oo in badan isagana aan ka hadalnay. Coinka Ethereum ayaynu fiirin doonaa. Ethereum waa kana. Ethereum waxaan hore u sheegnay ama hore u falanqeynay isbuucii hore oo aanu eegnay inuu bullish isku bedelay asaga, oo aynu sheegnay inuu bullish isku soo bedelay. Saa u jeedno, Ethereum 4 hourkeeda bullish ahaa isbuucii hore, hadda laakiin dailyga hataa wuxuu noqday bullish oo highgii nafta u keenayay wuu ku kor xirmay, si toos ah ayuu ku kor xirmay, oo highga waxaa ujeedaa in si toos ah loogu dul xirmay. Xaggan daily markaa fiirisid uu change of character ka dhacay, 4 hour horu change of character ugu soo dhacay, saan isbuuci hore kasoo hadalnay oona soo falanqeyn. Hadaad muuqaalka dib uga ceshadid, daily waa bullish. Maadaama daily bullish yahay, 4 hourkana waa kana, isbuucii hore waa soo fiirin kartaa, wuxuu ahaa bullish change of character, weliba anagoo calaamadeynay demand zonekan iyo demand zonekan, labada demand zone. Kadibna waxaan dhahnay midkan ama wuxuu ka laaban doonaa 2800 ama xaggan ayuu inta imaado ayuu ka laaban karaa. Marka xaggan maadaama demand zoneka hoose uu imaaday, meeshaanu soo taabtay, kadibna wuxuu sameeyey another change of character ama another maxaa la dhahayay break of structure. Marka 4 hourka la joogo, xaggan waxaa la dhahaa break of structure, oo jihadii uu ku socday ayuu sii watay oo bullish ayuu ahaa marka coinka Ethereum. Haddeertan waa bullish coinkan Ethereum. Haddana wuxuu taagan yahay marka loo fiiriyo 4 hourka oo kale meel xasaasi ah ama meel key level ah oo demand zone. Xaggan waa meel demand zone ah oo laga sii dhaqaajin karo ama uu kasii socon karo. Xaggan waxaa kasii hooseeya weli imbalance oo ah isagana mid kaloo awood badan, key level kaloo awood badan ayaa hoosta ka jiro oo fursad kala bixin karo oo laga sii faa'iideysan karo. Dadka imbalanceyada ama fair value gapka ku trade gareeyo ay fursad ugu heli karaan ama ay kaga faa'iideysan karaan coinka Ethereum. Imbalance ayaa hoos ka jira. Marka dadka kalena ama qofkii raba inuu kaga faa'iideysto imbalanceyada noocaas, haddaa kalena xaggan aad confirmation ka raadinaysaa, kadibna targetkaaga xiga wuxuu noqon doonaa highgan in lagu qaado ama highgan mid ay target gareyn doontaa haddaad confirmation ka hesho. Marka qaab noocaas ayaad markaa aad ku helaysaa confirmation trade-ka Ethereum, ama imbalance aan laga laabto, ama maxaa la dhahaa in demand zone-kan hadda la taagan yahay laga laabto, ama in maxaa la dhahay lowgan laftigiisa xaggan demand zone kala ku jiro la imaado, inkastoo demand zone-kan iyo kuwan xoogaa awood badan yihiin oo kan uu daciif yahay. Marka Xaggan meesha hadda la taagan waa meel xasaasi oo muhiim ah oo laga kala fireyn karo. Wuuna is adkeynayaa coinka haddeertan keliya is adkeynaya, waayo 3000 aan kasoo hoosmarin weli waa is adkeynaya. Ethereum, Bitcoin marka loo fiiriyo 90-ka way kasoo hoosmartay, Solana 130 ay imaatay oo 140 iyo jabkii way kasoo daadatay, laakiin Ethereum weli way is adkeynaysaa oo meesheedii ayay taagan tahay. Waxaan fiirin doonaa coinka Solana oo isagana ah coin kale aan in badan aan ka hadalnay, aan in badan falanqeynay. Isagana waxaan aragnaa tan iyo isbuuci hore markaan falanqeynaynay ilaa iyo hadda, waxaan aragnaa inuu ku rafaadsan yahay rangegii aan hore u cabirnay, oo isagana waa sida Bitcoin oo kale oo rangegan ayuu dhinac u dhaafi laayahay, xaggan highgan iyo lowgan ayuu dhinac u qaadi laayahay. Marka maadaama highga iyo low uu dhinac u qaadi laayahay, waxay ka dhigan tahay inuusan weli bullish noqonin oo jihadiisa aysan isbedelin, laakiin uu in badan isku dayayo inuu dhaafo highgan ama maxaa la dhahaye meeshaan calaamada aan saarnay ee highgan inuu in badan mar badan u dhaafo. Marka arki doonaa, waxaan fiirin doonaa sidoo kale maxaa la dhahay 4 hourkiisa aan markaa ku cabiri doonaa isagana jihadiisa iyo qaabka uu ku socdo. 4 hourka waxaa aragnaa hadda hataa markaa fiirisid, hataa jihada saartid, weli waxaan aragnaa inuusan ku kor xirmin ama body kale uusan ku sameynin highgan calaamada trendline-ka aynu saarnay, inuusan weli maxaa la dhahay uusan ku sameynin weli maxaa la dhahay change of character ama uusan body close uusan ku sameynin oo jihada aysan weli isbedelin oo weli uu ku dhex rafanayo meeshan gudaha rangega dhexdiisa uu ku dhex rafanayo. Marka rangega dhexdiisa haddaan cabirano, inkastoo range inta inaad ka trade gareyso laga fiican yahay, maadaama rangega halistiisa uu wato, haddeertan jiha ma caddo oo rangega waxaa laga yaabaa inuu highgan uu gaaro, kasoo daato, lowgan uu gaaro, kasoo dhaqaaqo, highgan uu gaaro. Iyo rafaad miiran waayo. Badanaa liquidity aa lasuu qaadaa oo suuq waa lagaa liquidate gareynaya, suuqa lagaa saaraya haddaad badanaa aad rangega iyo meelahaas isku dhex wareegeysid. Marka waxaa fiican inaad suuq jiha leh aad ku trade gareysid oo xaggan markay change of character noqoto, meesha la jibiyo, lagu soo laabto, kadibna aad entry aad ka raadisid. Laakiin suuq hal mar rangegisaan ugu jira, highga iyo lowga u dhexeeyo, xoogaa badanaa lagama trade gareyn karo. Laakiin rangega markaa fiirisid qaabka uu ku socdo ama structurekiisa ma xuma oo waxaan aragnaa in lowgii ugu dambeeyey la qaadi waayey, high cusub la sameeyey, xaggan high cusub uu ka sameeyey, oo aan aragno in xaggan uu high cusub uu sameeyey, high cusub uu sameeyey, xaggan uu qaaday, hadda uu soo laabtay. Imbalancegan oo xaggan ku yaalo ku dhex jiraa, saa ujeedid, imbalancegan ku dhex jiraa. Imbalancegana laga sii daadin karaa oo demand zonekan wuu imaan karaa ama imbalancegana wuu ka laaban karaa, meel uu ka laaban karo ama fursad uu ka bixin karo. Waa meel uu ka laaban karo ama fursad uu ka bixin karo. Waa meel uu fursad ka bixin karo ama uu ka laaban karo. Xaggan oo kale haddaa confirmation ka heshid laftigeedu ma xuma. Marka waa meel uu fursad ka bixin karo oo laga faa'iideysan karo coinka Solana, ama inuu xaggan uu ku imaado oo ah meeshii demand zone ku yaalo lowgiisa xaggan oo kale inuu ku imaado aad ka geshid. Labadaas meelood waa laba meelood aada muhiim ah. Markaad 4 hour, 1 hour, 3, 30 minute, 1, 5 minute waxaasaa ka trade gareynaysid, waa meelaha ugu fiican ee laga heli karo entry fiican oo aad markaa suuqa uga faa'iideysan karto chancekiisa hadaad markaa aad ka trade gareynayso waaye 4 hour meesha u weyn yahay ilaa 15 minutes, 5 minutes oo day trader ah. Marka fursada inaad intaas ku haynaysa. Haddii laakiin day trader aad tahay, daily iyo weekly aad fiirinaysid, weli bullish ma ahan oo range ayuu ku jiraa. Waxaa fiican inaad iska sugto ilaa jiha uu aadayo. Hadduu hoos aadana waa inaad hoos ugu qaraaban kartaa, hadduu kor aadana waa inuu kor aad ugu qaraaban kartaa. Haddii dadka dee oo spotka ka trade gareey haddaad tahayna, waa inaad sugtaa ilaa highgan laga soo qaadayo oo jihadiisa iska soo bedeleyso. Xaggana supply weyna taagan oo suuqa laga soo celin karo, laakiin hadduu gaaro de intaa ilaa intaa hadduu ku gaaro, fursad fiican ayaad ka heli kartaa. Marka coinkan asxaabta qaar ayaa iga soo codsanaya coinka Virtual oo isoo fiiri dhaheen oo noo fiiri coinka Virtual. Isaga waxaan eegi doonaa, maxaan lahay, waan tirtiri doonaa ahaan drawingka dailygiisaan fiirin doonaa. Dailygiis markaa fiirisid, coinka Virtual waa bullish. Waxaan aragnaa in xaggan waa bullish coinka Virtual, 1.85 hore u gaaray, Ilaa hadda waxaan aragnaa in uu, waxaa la dhahay, uu lowgan usoo qaaday, lowgan hore usoo qaaday, change of character xaggan uu kusoo sameeyey, daadashada ay sababtay inuu sii daato, xaggan uu soo jiido, sii daato, ilaa uu sii socdo, ilaa hadda lowgan uu kusoo socdo. Xaggan hadda meesha uu taagan yahay waa xaggan oo ah meel demand zone oo habaysan ama suuqa laga celin karo, meel demand zone oo suuqa laga celin karo, waa meel demand zone oo suuqa laga celin karo ama coinka uu ka laaban karo. Wuu soo taabtay, wuu dhex taagan yahay, saa ujeedid isagana. Laakiin caqabadiisu waxay tahay ama coinkan Virtual asaabtii isbuuc hore iga soo codsaday haddaan u fiiriyo, waxay ka dhiganta caqabadiisu waa highgan, lowgan dheh, iyo highgan, oo hadduu highgan qaado waxay ka dhigan tahay inuu bullish yahay. Laakiin 4 hourka waxaa laga yaabaa inuu mar hore bullish noqday oo uusan la mid ahayn coinka Solana oo kale. Highgan hadduu mar qaado waxay ka dhigan tahay inuu bullish yahay. Marka 4 hourka iyo daily waxay kala duwan yihiin. Daily range xaggan waaye, daily range waa kana. 4 hour range-gana maraa in la qaaday laga yaabo, laakiin mar walba dailyga awood badan oo rangega dailyga ayaa ah midka ugu awooda badan. Hadda xaggan waxaan aragnaa ama aan arkaynaa in, maxaa la dhahay, 4 hour mar hore la sameeyey highgiisa oo ah xaggan highgiisa ama caqabada haysatay waa kana, xaggan ahayd, mar hore ayaa la qaaday change of character. Weliba rangega dhexdiisa waaye oo dailyga ah. Daily rangega inta lagu jiro ayaa highgii 4 hourka la qaaday. Kadib waxaan aragnaa inuu dhex taagan yahay meel aad u muhiim ah oo xasaasi ah oo qurux badan. Xaggan waa meel demand zone ah ama waa meel coinka laga celin karo oo coinka fursad ka bixin karo ama looga faa'iideysan karo coinka Virtual. Meel demand zone ah oo looga faa'iideysan karo coinka Virtual. Haddaad chance ka hesho, aad fursad fiican aad ka heli karto, chance uu ka bixinayo. Marka waxaan isleeyahay coinkan Virtual waa coin hadeertan fursad bixinayo oo chancekiisu aad u qurux badan yahay, fursad fiicanna laga heli karo oo trade laga heli karo. Xaggan maadaama waxaa aragtaa confirmation hataa uu leeyahay xaggan oo kale 83daas ilaa iyo meeshan waxaa ugu hooseyso hadduu kugu soo laabto, waa coin ay u fadhido oo aad fursad trade oo fiican oo adiga in percentage yar aad markaa hadaad raadinaysid aad ka heli kartid. Intaas oo kale waa 4%, ilaa xaggaas oo kalena waa 8%, meelahan oo kale hadduu ku gaaro waa 7%. Waa coin aad fursad fiican aad ka heli karto ama aad ugu faa'iideysan karto, chance aad u qurux badan oo una bixinayo. Marka Virtual indhaha ku hay, isagana ka faa'iideyso fursadaha isbuucan uu bixin doono iyo chancekiisa. Waxaan isleeyahay waa coinka hadeertan aan arkayaba coinanka fursadaha bixinayo coinanka ugu horeeya ayuu ku jiraa. Virtual markaan kasoo tago ama markaan aan kasoo tago, coinan kale aan fiiriyo. Coinanka ugu muhiimsan Sui kamid ah. Suina saan ognahay waxay taagan tahay meel kale oo xasaasi ah iyadana, oo ilaa hadda waxaan aragnaa inay isbuuci hadeertan ay si fiican u dhaqaaqday oo ay gaartay ilaa 1.7, oo wixii horyaalay highs ah ama macnihii rangeyadii horyaalay dhan ay hawada ku cuntay. Range high waa kana, range high waa kana oo dailyga ah, mar hore qaaday. Xaggan waxaa ka dhacay change of character. Waxaan aragnaa lowgeeda inuu kan yahay oo meesha lagu soo laaban kara ay tahay, laakiin xaggana wuxuu ku jiraa imbalance, imbalance dhaafay oo imbalance aad weyn oo ah aad weyn oo hadeertanba ay dhex taagan tahay. Imbalance aan hadda ay dhex taagan tahay. Isbuuc hore inaan meelo kale aan ku taxliiliyaan u malaynayaa. Marka waxaan dhahay xoogaa waxaa laga yaabaa in ay fursad ay bixiso markay imaato 1.50 ilaa iyo 1.49 meelahan oo kale. Waa meel imbalance u yaalo laga laaban karo. 4 hourka markaad ka fiirinaysid, dailyga xataa mar hore change of character samaysay oo jihada isbedeshay oo chanceka mar hore ayuu bixiyey. Marka coinkan waxaa la dhahay, maxaa la dhahay, Sui dailygeed waa aragtaa imbalance ay ku dhex jirtaa oo ah imbalancegan oo aad u quruxda badan xaggan ka samaysmay ay ku dhex jirtaa. Sidoo kalena waxaa ka hooseeya meel demand zone, laakiin Sui structurekeeda wuu isbedelay oo ah bullish ayuu isku bedelay. Oo marka dailyga fiirisid, rangega lagu jiray wuxuu ahaa rangegan oo lowgan iyo highgan. Weli waa isaga laftigiisa highgan iyo lowgan lagu jiray rangega ah, laakiin waxaan aragnaa in Isbuuci hadda si fiican loo soo dhaqaajiyay rangega dhexdiisa, laakiin highga ku jiray ay si fiican u qaaday. 4 hourkan waa bullish toos oo aad arkayso inay bullish tahay oo aad ka trade galinayso. Usbuucan dhan bullishnimo ayaan ugu trade gelinayay ama aan ugu faa'iidaysanaya aniga oo fursado badan aan gaar. Marka waxaa aragnaa in rangega marka lagu jiro weli bullish ay tahay, laakiin xaggan marka la fiiriyo, marka aad dailyga joogto, inay bearish tahay xoogaa, weli aysan highgan aysan qaadin. Meesha laga soo daadiyna waa meel supply ah oo aad u adag, iyada laftigeeda in laga gudbo ay adag tahay xoogaa. Marka waxaan arkaynaa in maxaa la dailygeeda weli uu ku adag tahay in meeshaas ay gaarto, laakiin 4 hourka waxaa aragnaa in meesha hadda xataa aan leenahay dailyga highgiisa waaye oo ay kan ah in ay mar hore ay jibisay oo ay ka kor maartay. Marka waxaan aragnaa daily highgiis waa la qaaday, week 4 hour highgana mar hore ayaaba la jibiyey. Marka meeshaan hadda ay taagan tahay imbalance waa meel qurux badan oo fursad trade laga raadin karo oo buy ah. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay faa'iidaysta, inkastoo waqtigan ugu dheeraaday. Waxaan kaloo fiirin doonaa Forex Factory oo ah meesha laga eego newsyada dhankan iyo kasoo baxo, waxaa la dhahay, Mareykanka iyo waxyaaba aadka saameynta ugu leh cryptada ayaynu arki doonaa isbuucan, waana boogsiin doonaa maadaama waqtiga uu dhammaad yahay. Maanta maalin iska Axad ahayd, waa fasax waaye, badanaaba ma jiro. Beriyo kale dhankan iyo newsyada waxba kama jiraan oo Khamiis, maxaa la dhahay, Isniinta beri waxba news ma jiro. Maalinka Talaadada dhankan Mareykanka waxaa ka jiro APY ADP weekly employment changega ayaa jiro iyo JOLTS job openingka. Labadaas saameyn leh oo aad u saameyn doono, maxaa la dhankan iyo, maxaa la, cryptada. Labadaas aad u saameyn doono. Labadan news waxay soo bixi doonaan, kan wuxuu soo bixi doonaa tentative waaye, 8 saac uu soo bixi doonaa. Kan kalena wuxuu soo bixi doonaa 6da maqribnimo ayuu soo bixi doonaa. Waa maalinka Talaadada ah, bisha December ay 9 mareyso. Sidoo kale newsyada isbuuc kale aan dhahay maalinka Arbacadana waxa waaye unemployment cost indexka, isagana waa news kale aad saameyn u leh oo soo bixi doono. Iyo sidoo kale waxyaaba kale soo bixi doona waxaa kamid ah FOMC statementiga. FOMC waa newska ugu weyn dhankan cryptada kasoo bixi doono isbuuca soo socda, suuqana jihadiisa bedeli karo ayaan markaa arkayna. Oo newskan markuu soo baxayo waxay ka dhigan tahay in aad iyo aad indhaha loogu hayo. Isbuuca dambe habeenka markay marayso 10 saac ama 4 saac oo habeennimo ayaa, maxaa la dhahay, uu soo bixi doonaa. Waa dhankan iyo Federal Reserve-ga oo interest rate-ka cut ku sameynayo ama jari doono ama statement kasoo saari doono. Marka habeenkaas oo kale ama maalinkaas oo kale badanaa tradeyadu gelinka hore haddaa heli kartid waa la qaataa, haddaad gelinka hore heli weysana waa la iska dhaafaa, waa loo gembiyaa haddaan news ku trade geleyn karin. Marka xaggan oo kale intaa newsyadan ay jira Arbacada soo socda newsyada ugu waaweyn, ugu saameynta badan. Sidoo kale waxaa kaloo jiro isbuuca kale aan Khamiista soo socotana unemployment claimska ayaa soo bixi doona, oo ah isagana midka maxaa la mar walba changinga sameeyo oo maxaa la isbedelka sameeyo. Hadda isbuuca hore way soo baxday oo hoos u dhaca waaliya laga arkay. Hadda waxaa laleeyahay isbuucan inay kor ugu kici karto ayaa loo malaynayaa. Waa arki doonaa hadday kor u kici doonto. December 11-keeda, maalinta Khamiista, ayuu soo bixi doonaa isagana. December 12 ama maalinka Jimcaha soo socdan wax oo, maxaa la dhahayay, news oo weyna ma jiro oo suuq saameyn ku leh oo saameyn zaaid u geysan kara ama suuqa jihadiisa wax ka bedeli kara ama suuqa dhaqaaqiisa wax ku dari kara badanaa ma jiraan maalinka Jimcaha soo socda. Marka maalinka ugu dambeyso waxaan rajeynayaa intaas newska ugu weyn uu yahay FOMC-ga inay indhaha ku haysaan, ka faa'iidaystaan fursadaha. Dhammaantiin waxaan leeyahay mahadsantiin. Maantana weekly forecastingkeena waxaan kusoo qaadanay BTC, Solana, Ethereum, Sui iyo Virtual oo ah coinanka ugu fiican hadda isla fursad bixin karaan. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.